Kooka ceelka ee bajisay Hirshabeelle ee ka bajisay, annaga reer Hirshabeelle haddaana dhalinyarada Hirshabeelle aana Kooko ceelkaas ee meeshaas ugu badna, annaga raalli ma oga ahayn. Sababta aan ku diidana waxaa waaye, Hirshabeelle waxay leedahay madaxweyne leedahay, maamulay leedahay, sooma shacabay leedahay, daday leedahay, dad la'aan ka jirto.
Inay caawiso ma diidantahay?
Maya, caawinaad hadda annaga Kooko ma uga baahnayn, saax. Macnaha hadalkaada qalad waa. Kookaa baxday, Hirshabeelle tagtay, ceelay kasoo bajisay. Walaasheen waa mahadsanta horta, ceelkaas oo dad oo muslim oo masaakiina oo u baahnaa horta way u subisay, laakiin annaga Hirshabeelle kasoo jeeda, ani ahaan shaqsi ahaantay xiisay haddaa ah, laakiin Kooko ceelka ee Hirshabeelle ay ka bajisay Koonfur Galbeed u baahnay.
Laakiin hadday youtuberskiina ku baraarugi waayaan, soomahan in ayada lagu abaalmariyo?
Youtuberka ah?
Kuwa kasoo horjeeda Hirshabelle haddii ay ceelkii qodi waayeen, in lagu hambalyeeyo somaa gabadha dadaalkiisa?
Maya, waaba kuu sheega, waxaa ku dhaha dad masaakiina oo biyo u baahnaay ay u habeeyday ee u subisaa ku dhah. Taas Ilaahayna ajriguu ka siinaaya, ummaddana wuxuu ahaaye waa lagu hambalyana, lama diidan. Laakiin ani Hirshabeelle kasoo jeeda, gabar Hirshabeelle ah, shaqsi ahaan markaa ka hadlo, Kooko ceelka Hirshabeelle ka bajisa ani ahaanteeda ma taageersin.
Inay caawiso ma diidantahay?
Maya, caawinaad hadda anaga Kooko ma uga baahnayn, saax. Macnaha hadalkaada qalad waa. Hirshabeelle Kooko caawinaad ma uga baahnayn, caawinaad Koonfur Galbeed oo masaakiina oo og tahay uga baahnayn.
Gabar Soomaaliyeed waa Dhulkan dhul Soomaaliyeed waa.
Maya, waa gabar Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed cid ma u diidano, laakiin midan kugu sheegaa, adiga walaalka aabbaha hooyadaa dhaleen haddoo dhar leeyaa, inaad dhar ii xirto qasab maaha. Saas waa.
Sababta ku diidantahay maxay tahay?
Sababta aan ku diidana waxaa waaye, Hirshabeelle waxay leedahay madaxweyne leedahay, maamulay leedahay, sooma shacabay leedahay, daday leedahay, dad la'aan ka jirto.
Ficil gabadha ay samaysay waxaa xumeeyey dad baraha bulshada isticmaalayo. Si kale u dhigay, ayadoo ka hadashay waxay dhahday: aniga caawina ugu talagalay, qof walba oo i taageerana waan soo dhaweynaa, qofkii kaletana ma qabanayo. Dadkaasaa xumeynayo oo isbar dhigayo madaxweynihii gabadha. Qof shacab iyo qof madaxweyne soo qaata sax maa, laakiin sida caadiga marka laga fiiriyo wax wanaagsan inay tahay soo ma.
Aniga shaqsid ahaanteyda markaan ka hadlo, aniga qofa ahan ogta, hal qofa ah markaan ka hadlo, Kooka ceelka ee bajisay Hirshabeelle ee ka bajisay dad masaakiina cabaayo oo ajir way ka helaydaa, laakiin annaga reer Hirshabeelle haddaana dhalinyarada Hirshabeelle aana Kooko ceelkaas ee meeshaas ugu badna, annaga raalli ma oga ahayn.
Waa mahadsantahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.